Waa bishaaro ku socoto waalidiinta degan qaaradda Yurub, haysto caruur u dhaxayso 5 sano ilaa 18 sano, jecel inuu Ilaahay caruurta u badbaadiyo, diinta Islaamka bartaan, akhlaaqda, cibaadada, towxiidka kulli la wada baro, tafsiirka, hingaada la baro, Qur'aanka la baro. Iqra Kids waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idinsoo diyaarisay barnaamij loogu talagalay reer Yurub wakhtigooda, maadaama aan kala duwannahay annaga Maraykanka iyo Yurub aan kala duwannahay, inaan idiin diyaarinay barnaamij gaar idinku ah, wakhtigiina ugu fiican idinla soo galayo. Waxaan idinkugu diyaarinay macalimiin aad u qiimo badan, khibro leh, luqadihiina qaar ka mid ahna fahmayo. Saan ognahay, Yurub hal luqa lagama hadlo, luqooyin badan kan laga hadlaa, ilaa laba luqo ama saddex luqo luqooyinka wadamada Yurub laga hadlo macalin ku hadlaayo. Khayr Allah idiin siiyo, insha Allah tacaala. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan caruurta ku barno diinta Islaamka ayagoo gurigooda joogo. Wuu socdaa barnaamijka, alxamdulilah. Reer Maraykan way dhigtaan, reer Yurub way dhigtaan, laakiin reer Maraykana u badan len jadwalka badi reer Maraykana lagu dhisaa. Kan waqtigan waxaan ugu talagalay maadaama walaalo badan oo reer Yurub markay rabaan inay soo galaan scheduleka xoogo isdiidayay, jadwalka oo iskeeni waayey. Hadda waxaan idinkugu bishaareynaya schedule idinka khaas idiin ah inaan idiin diyaarinay. Allah idiin barakeeyo. Caruurta waxaan baraynaa tafsiir, waxaan baraynaa xadiid, waxaan baraynaa caqiida, waxaan baraynaa siirada Nebiga sal alay slam, waxaan baraynaa ducooyinka. Plus idinka reer Yurub waxaa idiin sii dheer hingaad iyo Qur'aan in idiin la bari doono. Fadlan ka faa'iideysa barnaamijkan oo khaaska ah walaa idinka idinkugu talagalna. Allah idiin barakeeyo. Caruurta qof walba wuxuu jecel inuu caruurta Ilaahi u badbaadiyo. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qofka markuu adduunyada ka taga camalkiisa dhan wuu go-aan, waxaan saddex arrin ka ahayn. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, cunug wanaagsan oo kuusoo ducoynaya. Cunugaaga inuu noqdo cunug wanaagsan oo kuusoo ducoynayene waa inaad diinta Islaamka bartid. Caruurtaada bar diinta Islaamka. Allah idin barakeeyo. Ha loo faa'iideeyo caruurta igoo gurigooda joogo, insha Allah tacaala. Annaga as Iqra ahaane waxaan idinkugu bishaareynaa inaan barnaamijkii idiin wadno oo caruurtii idinkugu baraynay, diintii idinkugu baraynay, caqiidada. Ilahay muxuu kuu abuuray, xaquu kugu leeyahy, maxaa waalidka xaquu kugu leeyahy, maxaa adiga xaqa Ilahay ku leedahay, maxaa xuquuqdaas, sidee loo tukadaa, sidee loo weysiistaa, soonka ana aga sheekeyno. Dhinac kalena akhlaaqda laga sheekeeyo, la yidhaha kale qofka muslimka runta waa qofka dad kale ka badbaadaan carabkiisa, gacantiisu Nebiga sal Allahu alayhi wasalam dhahay. Adkaarta qofka markuu guriga ka baxayo muxuu aqrisanaa? Ducaa loo baahay inuu aqristo suu Ilahay u badbaadiyo markuu soo noqonayo. Yani nolol maalmeedkiisaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Reer Yurub ka faa'iidaysta, kheer Allah idiin siiya. Haddaad tahay waalid degan Yurub, ka faa'iidayso. Haddaadan ahayn waalidna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa lasii share garay walaalihiina kalo. Waxaa iska qori kartaa meeshan ay ku qoranta iqrakidswithz.com ayay ku qorin kartaa, ama nambarka meesha lasoo xiriir. Jazakum Allah khayr, barak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.